Saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo wasiirkii hore ee howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh, ayaa waxa ay korbeer ay ku sameeyeen mashruuc dib loogu dhisayo xaruntii hore ee kacaanka 21-ka Oktoobar ee wiilasha agoonta Lafoole ee duleedka Muqdisho. Gaashaanla Sare Cusmaan Warsame Rooti, madaxa hogaanka xarumaha agoonta iyo dhaqancelinta ciidanka asluubta, ayaa sheegay in markii lasoo gabgabeeyo dhismahan lagu xareyn doono caruurta darbijiifka ee ku dayacan hareeraha wadooyinka Muqdisho.
Xaruntani waxay deeqdaa 600 oo canug ayay deeqdaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waajibaadkiisa waxaa ka mid ah xanaaneynta iyo barbaarinta agoonta Soomaaliyeed. Marka dadaalkeennu waxaan ku koobnay in xarunta Afgooye oo noogu jiraan ilaa iyo 400 oo canug iyo xarunka Dare la yiraahdo Xamar ku taallo ay noogu jiraan 250 canug. Haddana waxaan wadnaa, maadaama magaalada ay ka soo yeerayso cabasho badan oo caruurtaasi ah, inaan halkaani dayactir u raadsanno.
Wasiirkii hore ee howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, Injineer Saalax, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa xanaaneynta caruurta Soomaaliyeed oo ay haysato duruufo nololeed.
Nabaddana waxay ku jirtaa badbaadada carruurtay ku jirtaa. Nabadda waxay ku jirtaa waxbarashaday ku jirtaa. Ciidanka asluubta way dadaaleen, hadda carruur badanay haayaan. Haddana qorshahooda waxaa weeye halkan in la dayactiro oo la gaarsiiyo meeshii uu joogay hadda ka hor ee tirada oo 6000 carruur ah halkan in lagu hareeyo, la ballan qaado waxbarashadoodii, la ballan qaado raashinkoodii, la ballan qaado caafimaadkoodii. Qorshaha aan umid haddeer waxaa waaye inaan ka dhabayno riyadii iyo aragtidii carruurtaas Soomaaliya ay doonayeen. Suuragal maha maanta wakhtigan aan joogno, xiradan aan haysanno, in carruur badan Soomaaliyeed, khaasatan Xamar, ay ku tabaalaysan yihiin, qaarna untalaan ay u jiifaan, qaarna kool ay dhuugayaan. Aad aad baan ugu humaya. Baaqa aan u diray waxaa waaye qof kasta Soomaaliya oo damiir leh in uu ka qayb qaato dayactirka xaruntan si loogu soo xareeyo carruurta Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waayo labeentii ummadda Soomaaliyeed waxay dhooban tahay jidadka Xamar, ayagoo kool cabaaya, qaarna waxbarasho haysan, qaar si kale ah. Sida aawood nabadda waxay ku jirtaa badbaadada carruurta in wax loo qabto. Kasaale ahaan waxaan diyaar u yahay inaan gacan siiyo ciidamada asluubta oo qayb weyn ka qaatay oo i damqiyey hawsha ay wadaan. Markaan arkay ayaan ku soo biiray in ay garabkooda istaago, aan ka qayb qaato badbaadada carruurta, khaasatan xarumaha adir aan soo arkay wiilasha hoygoodii iyo isbitaalka dayactirkooda inaan qayb weyn ka qaato, loo raadiyo mashaariic oo lagu dayactiri karo si loo badbaadiyo mustaqbalka carruurta oo ku dhibaataysan Muqdisho iyo meelaha kaleba. Dowladda Soomaaliya waxaan ku baaqayaa in ay gacan ka geysato xaruntan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.